Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maleeshiyada Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalayay inta u dhexeysa magaalooyinka Gaarisa iyo Dhadhaab. Qaraxaas ayaa lasoo weerinayaa inuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in qarax ay la beegsadeen kolonyo ay la socdeen askarta Kenya oo ku socdaalayay inta u dhexeysa Gaarisa iyo Dhadhaab, waxayna Al-Shabaab ay sheegeen in halkaas ay ku dileen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen, sida ay hadal ku dhigeen war ay soo saareen kooxda Al-Shabaab ay uga hadlayeen qaraxaas ay la beegsadeen ciidamada Kenya ee marayay inta u dhexeysa Gaarisa iyo Dhadhaab. Sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gubeen gaari nooca kooyalka loo yaqaano oo ay la socdeen ciidamada Kenyaanka ah ee marayay Gaarisa iyo Dhadhaab inta u dhexeysa. Xilliga qaraxa lala beegsanayay ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen roondo, islamarkaana ay wadeen howlgallo culus oo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaano kala duwan iyo howlgallo kooxdaas looga saarayo deegaanada ay kaga sugeen ay ka wadeen. Hase yeeshee maleeshiyada Al-Shabaab ayaana qarax la beegsaday kolonyadii gaadiidkaheed ay la socdeen ciidamada Kenya. Weli laamaha ammaanka dowladda Kenya war kama aysan soo saarin qaraxaas lala egtay askartooda ee ku socdaalayay intuu dhexeysa Gaarisa iyo Dhadhaab. Sidoo kale khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya ee qaraxaas oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sheegteen ilaa lix askari ayaana ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, waxaana kooxdu ay sheegtaa in halkaas ay ku dilaan askar ka tirsan ciidamada Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya oo weeraro culus ay kooxda ka geystaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.